Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland wasaaraddaasi ayaa saaka xilka kula kala wareegay munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda magaalada Hargeysa. Munaasabadda administer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, labada agaasime ee xilka la kala wareegayay, shaqaalweynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah shaqaalweynaha wasaaradda, kaasi oo ku hadlayay guud ahaan afka shaqaalaha wasaaraddaasi, wuxuuna hoosta ka calaamadiyey doorkii firfircoonaa ee agaasimaha xilka wareejinaya uu kasoo qaatay iskudubaridka dakhli soo saarka dalka ee wasaaradda maaliyadda. Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha xilka wareejinayay mudane Maxamed Xasan Ibraahim, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday waxyaabihii u qabsoomay intuu agaasimaha guud ka ah wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale halka ay xilligan taagan tahay.
Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa dhammaantiin si aad ila shaqayseen oo wanaagsanayd inaad ula shaqaysaan oo u soo dhaweysaan.
Dhinaciisana agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, islamarkaana saaka xilka kala wareegay agaasimihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Musaabiq oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan loo magacaabay, islamarkaana wasaaradda shaqaalaheeda aanay isku cusbayn, isagoo sidoo kalena hoosta ka calaamadiyey in halka ay taagan tahay hore ugasii dhaqaajin doonaan horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale dakhli soo saarka dalka.
Marka wasaarad aanan qariib ku ahayn ee horta marka hore uu yimi, wasaarado kale haddii lagu qori lahaa waxaa laga yaabaa laqabsigeedu inuu muddo qaadan lahaa. Marka taas waa nasiib, mahaddana Ilaahay baa leh. Hadalka badin mayno, kolley amiin baynu joognaa, wasiirka qudhiis waa safar, laakiin waxun baan doonayaa inaan la wadaago shaqaale weynaha qodobo kooban oo muhiima oo ay kow ka tahay ahmiyadda wasaaraddu ay leedahay. Maanta saddex nin oo dhalinyara marka loo eego wasaaradda mas-uuliyiintii iyo madaxdii soo mari jirtay ayaa joogta. Taa macnaheedu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu naga filayaa in dhaqaalaha dalku transformation qaato, in qaab dhismeedka maanta uu u yaallo dhaqaalaha Somaliland uu wax iska bedelo maalintaanu ka tegayno. Kolley lagu waari maayo, nin waliba maalin buu yimi, maalin buu ka tegayaa.
Ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay ka wasaarad ahaan door firfircoon ka qaadanayaan sidii ay isugu dubaridi lahaayeen dakhli soo saarka dalka ee xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Oo public office haddii la joogo kolba qof baa yimaado lagu tijaabiyaa. Maantana Cabdiraxmaan Sheekh baa lagu tijaabinayaa oo nin economist iyo wuxuu nagu soo kordhin doona. Marka waynu soo dhaweynaynaa, qacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Ka wasaarad maaliyad ahaana hawl baa inoo taalla. Oo iminka muddadii aniyo wasiirku aanu idinla joognay qorshayaal baanu dejinay, qorshayaashaasoo ku salaysan sidii dakhliga loo horumarin lahaa, isticmaalkiisuna uu si saxa u noqon lahaa. Marka qorshayaashana waxaan rajaynaynaa insha Allahu Cabdiraxmaan Sheekh inuu naga saacido sidii ay u hirgeli lahaayeen oo looga madho dhal.
Gabagabadii munaasabadaasina wasiirka wasaaradda horumarinta ee maaliyadda Somaliland waxa uu halkaasi ka jeediyey sida wasaaraddiisu ay ugu darban tahay inay soo saaraan dakhli koror ku saabsan dalka, iyo sidoo kale sidii ay wasaaraddu door firfircoon uga qaadan lahayd in kor loo qaado dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland waxa uu sheegay in ay gelinka dambe sameeyeen shaqaale ka howlgala ururinta cashuuraha iyo dakhli soo xareynta dalka.
Waxaan ku shaqayn doonaa sharcigu inuu sarreeyo, sharciga inaynu fulino, sharciga inaynu dhammaystirno, sharciga in shaqaaluhu bartaan, sharciga in dhammaan dadweynuhu barto, inay noqoto wasaaraddii uu sarreynayay sharcigu. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan oo milgele u ama bixiyaan agaasimihii guud ee hore, markuu wax uga baahdana si wanaagsan usoo dhaweeyaan, agaasimaha cusubna si niyad samiya, qalbi wanaaga ula shaqeeyaan, gaar ahaan agaasimo waaxidadoo dhalinyaro ah. Wasaaradda maaliyadda waxaa u shaqeeya tirada ugu badan ee wasaarad dowladda Somaliland ay leedahay ee jirta ayaa u shaqeeya. 1700 oo qof baa u shaqeeya. 1700 oo qof, 1600 oo ka midi waa dhalinyaro, rag iyo dumarba ka kooban. Marka waxay astaan u yihiin, maadaama dalka tiradooda ugu badani 75% dhalinyaro ay tahay, dhalinyarada waxa laga filan karayo waxay qabtaan taariikhda xusi doontaa. Waayo waxaan sameynay shifti geliga dambe ama geliga dambe in lasoo noqdo 2da ilaa 6da ilaa 7da inaan shaqeyno. Waxa aan doonaynaa tiradeenu maadaama ay badan tahay wax soo saarkeenu inuu bato. Waayo waxaa la yidhaahdaa haddii la maareyn kari waayo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda u baahantay 400 oo qof, 1200, 1300 oo qof bay tahay, ayaan macnaheedu yahay wasaaradda maaliyadda uma qaadi karto.
Haddaba waa inaan siyaasad kala keennaa sidayn dadka uga faa'iideyn lahayn. Siyaasadaha waxaa ka mid ah inaynu gelinka dambe shaqayno oo 7da ilaa 2dana qola shaqayso, 2da ilaa 7da fiidnimona qeybta kala shaqayso.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa si rasmiya labada agaasime xilka ugu kala wareejiyey goobtaasi. Munaasabadan ay saaka xilka kula kala wareegayeen labada agaasime ayaa kusoo hagaagaysaa xilli uu dhowaanun ahayd markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu agaasime guud ugu soo magacaabay wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabiqo. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.